La socotaan ayaamahanba inaanu kormeer dowladdu noocyadeeda kala duwan ay kormeer ku maraysay meelihii daadadku ay waxyeeleeyeen. Iyo marka shalay waxaad la socotaan inaanu jiray buundada Mindigar iyo xaggaas waa soo sahminay. Waxaanu ku talagalay in, maxay tahay, si emergency wax looga qabto. Nasiib darro, biyihii baa nagu soo biyo cusub oo soconaya ayaa mar marka dambaysa imanaya. Waxaanu rajaynaynaa mar allaale marka biyahaasi ay naga yaraadaan ama ay macquul noqoto wax ka qabashadeedu, excuse me, inaanu la bilaabo. Xaggan iyo galbeedka ayaanu saakana usoo aadnay. Ayaamahanba waxaanu ku urgelaynay meel allaale meeshii waxyeelo ay gaadhay oo aanu gaadhi karro inaanu tagno oo qiimayno oo u kuurgallo. Ololahaasna waa wadaynaa insha Allah ilaa inta aanu, maxay tahay, guul ka gaadhayno. Waxaanu iskuda wadaynaa khasaarayaashii dadka iyo dunyada iyo kuwa kan, maxay tahay, degaanka ama waddooyinka intaba, at least calal aqal inaanu hello informationkooda oo urursan aanu hello. Wixii annaga tamarteeda aan wax ka qaban karana si deg dega oo emergency aanan wax uga qabanno, wixii kalena inaanu adduun weynaha iyo hay'adaha iyo ciddii kale wax naga qabsa iyo bulshada reer Puntlandba. Runtii iyadaa isku Puntland baanu aad iyo aad ugu kalsoonnahay bulshadeeda, iyadaa isku tashta. Middaa weyn isku tashi bay ku dhiseen berigii hore. Waxaanu rajaynaynaa kuwana haatan khasaaraha waddooyinku uu ka yaryahay sidii hore oo inay sidii caadadu ahaan jirtay inay aan loo baahan meelo kale yeelkadeedee. Kolley assessmentka waa la samaynayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.